Waxay tiri 2 sano, hadda waa 2 sano baa arrinkayga har iyo hoyaadba aan uga tegay, hurdadii uga go'ay, dadka igu dhibsadeen, anigu waan isku dhibsaday. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay, haddaadan nala joogina fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo safarkeena. Channelka subscribe inoo wada saara, like-ta, share iyo commentigana inagu dhiirigeliya. Sidoo kaleeta waxay qayb ka noqon doonaan in ay dad badan gaaraan muuqaaladanu, kadibna ay ka faa'iidaystaan. Ajarkana waynu wada leenahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaa kadib maanta waxaan inoo wadaa mid kamida qisooyinkeenni aynu jeclayn. Ma garanaysaan maanta qisadan wada waxay ku saabsan tahay ama sal iyo bays u ah? Waa salawaadka iyo salaanta nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Markasta waxay dhahdaan soobadii salawaadka iyo qisaskiisa. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysta haynaga dhigo dhammaan qisooyinka aan kala dhicin ee diiniga ee aynu soo gudbino. Aamiin. Gabadhani waxay tiraahday waxaan ahaa guri dambaysta reerkayaga, hooyada iyo aabbahay aniga ayaa u yaraabay tiri. Waxay tiri walaalayaal i jecel baan lahaa, oo hooye aabba i jecel baan lahaa, oo si fiican baa wax la ii baray, oo waa la ila dadaalay. Wax ii dhinnaa oo aan maanta dhahayo war faamilkaygii imayna tarin oo way iga hagradeen allayle ayaadkeeday ma aanay jirinin. Alxamdulilah, sida boqorad baa la ii koriyey oo wax la ii baray oon u noolaa. Waxay tiri markaan jaamacaddii dhameeyey muddo ayaan guriga iska joogay oo aanan shaqaynaynin, maadaama oo hooyada iyo aabahayna dad wax haysta ay ahaayeen, walaalaha iga waaweyna dhammaantood Ilaahay mustaqbalka u toosiyey oo mid walba uu biil soo dirayey, mid kastana shaqo qurux badan iyo ganacsi isagu uu leeyahay uu mas-uul ka ahaa. Wax markay igu riixayay inaan shaqaysto ma aanay jirin bay tiri. Aniguna maxaan ahaa bay tiri, guri dambays badraaniyad ah oo laga badiyey kibirka iyo koolkooliska. Ismaana lahayn shaqaad u baahan kartaa, ismaana lahayn noloshan aad maanta ku jirtid ayaa isbedeli doonta. Waxay tiri gurigiisaan u joogay oon aflaam u daawanayay oo aan caalam kale ula haystay, waxaan ku dhacay mid ka mida dembiyada ugu waaweyn ee Ilaahay laga galo. Gabadhani ma aysan sheegin haba yaraatee dembigaas waxa uu ahaa, laakiin waxay tiri saan gurigu u joogay ayaan dembi ku dhacay. Noloshaydii oo hal mar waxaan arkay tiraahday mugdi iyo madoobaad isku bedeshay. Waa noloshii quruxda badnayd, waa noloshii iftiimaysay. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhaahay? Ciddii dikrigayga iyo cibaadadeyda ka jeesata anaguna nolosha ciriiri baanu uga dhigaynaa, waxayna ku noolaan doonaan nolol ciriiri ah. Ilaahu nolol ciriiriyaan kaa magan galnayaa waduud yaa raxmaan. Gabadhan marka waxay tidhi noloshaydii iftiimaysay ee birqaysay ee jacaylku ka buuxay ee daryeelku ka buuxay ee koolkooliskii ammaantu ka buuxday, hal maray waxay noqotay nolol mugdi ah liajli dembi aan Ilaahay ka galay. Dee Ilaahay subxaana watacaala markuu kuu nimceeyo oo meel kasta Ilaahay barkhad iyo baraaro kaa dhigo, Ilaahay laguma caasiyo, soo ma ahan? Haddaad ku caasididna dee Ilaahay intanba isagaa ku siiyey. Awood wuxuu u leeyahay sakama yar gudahooda inuu habaa'an mathuuran Ilaahay ka dhigo waxaasoo dhan iyo xitaa adigaba. Waxaa marka layska ilaaliyaa Ilaahay inaad ku caasidid if iyo aakhiraba. Hadduu Ilaahay ku guuleeyo iyo haddii aadan guulaysanba, dunuubta iska ilaali. Marnaba dembi inaad ku dhacdid cudurdaar bataatanba kaaga furan ma jiro. Dembi baan gelayaayoo sababtaasaan u galay, wax cudurdaara kuma noqonayso. Dembiyada marka aynu iska ilaalino if iyo aakhiraba, wax ina halaagaya weeyaan, Ilaahayna inaga fogeynaya, inagana ina dullaynaya, walciyaadu billaah. Waxay tiri qalbigaygii ayaa booskiisii kasoo dhaqaaqay oo waxaad moodaabay tiri bannaankaas inuu yaalo oo qof walba cag saarayay tiri, oo qof walba ku tumanayay tiri, oo wasakh walba ku dhacaysay tiri. Al yacni heerka ay ku mathaalaysa weeyaan. Qof waxaa noqday bay tiraahday qalbigeedii intuu murugooday oo culayskii ka tambatay oo daxalaystay. Waa qalbida Ilaahay subxana watacaala lagu caasiyey eh. Al yacni baa noloshii nacay. Waan quustay bay tiri. Yaa waduud, hal marman ifka ka aroora baan dhahaa bay tiri. Inaan adduunyada tago baan taminiyo oon rajeeyey. Noloshiibaa waxay iisoo udhay tiri dee bakti camal, baktigaaba marmarka qaar udgoon eh. Waxaan sidii ahaaday tiri oon anigu xaaladaas la daalaa dhacayay, oon anigu ba'ayay, oon anigu hoogayay, oon anigu kaca kufayey oo keliya waxay tiri la ilmeynayay. Ayaantii dambe waaba reerkayagiyo midiyo afla iila soo baxay. Ciqaab baa socotay ah, ciqaab baa socotay, midiyo afla iila soo baxeen bay tiri. Hooyadayoon i arki karin, aabbahayoon i arki karin, walaalahay oo i koolkoolin jiray oo dalxiis i geyn jiray oo maxaa kuu cadiya maxaa kuu madow ilahaa.
Oo waxaan arkay bay tiri hal mare isbedelay reerka i jeclaa oo hal mar ah waxay tiraahday jacaylkii nacayb isku bedela haddana arkay tiri. Waan yaabay bay tiri, qof kasta wax iga goostay bay tiri, waxa uu igu kaalmeynaya ugu daryeelayay hooyada iyo aabahay baa iga goostay tiri, iska daa bini aadam kale eh. Biyihii guriga aan ka cabayaa iisoo uray tiri oo la ii xisaabiyey. Gogashii aan ku hurday oon ku seexanay oon kusoo barbaaray ayaa la ii tiriyay tiri. Walciyaadu billaah, noloshiiba waxay tiri saasay ii noqotay xero oodan oo saas waxaan ku iraahday u wareegsan bay ii noqotay tiri noloshii oo dhanan uga baxa aysan lahayn ciriirigaas. Walaalahay bay tiri anoo wada jeclaa, mid waxaa ku jiray tiri aan saaxiib gooniya lasii ahaayoo aan aad u jeclaa, kiibaa waxay tiri la hadlay, mise isagaaba iigu daranba, ilama hadlayo, wax iguma darsanayo, iima naxayo. Dadkii oo dhan hal maraa waxay tiri xididkii ay aniga Ilaahay iigu beeray oo naxdintii iyo daryeelkii kalgacalkii ehelnimadii iyo walaalnimadii waalidnimada ahayd hal maraa laga wada siibay tiri. Walciyaadu billaah, hal mar baa laga wada siibay tiri anoo ujeeda. Aniga marka waxay tiri culays bay igu haysaa in reerkayga saa isku bedelo, laakiin ayaga culays kuma hayso, danahoodii bay wataan, way isku faraxsan yihiin, way isjecel yihiin, way iskoolkoolinayaan, waa la is xidhiidhinayaa. Aniga waxay tiraahday cid iga fakaraysa iyo cid saa ii eegaysa iyo cid ii soo hadal qaadaysa iyo cid ii damqanaysa midna maleh. Waxaan is dhahaa bay tiri bal gabdhihii walaalaha ahaa bal ayagana fiiri, maadaama gabdhihii wiilashu aysan isku naxariis iyo isku dareen ahayn. Gabdhihiina waxay tiri laymaba tusi karaba. Mid kasta waxay tiri salaamu calaykum markaan dhaho iyo markaan fiiriyo iyo markaan la hadlo 19 nacladood bay waxay tiri wejiga saas iskaga qoraysaa, albaabo iska doqobay qoful weynaaday uu saaran yahay bay waxay tiri mid walba wejigaas ku xiranaysaa. Aniga waxay tiri waan yaabay, hooyo aabaan isdhahaa bay tiri maxaasan la iigu gelin, maxaa khaldan? Ogow awalna hadda keligeed baa culays iyo qalbigeeda iyo murugo ay dareemaysa soo martay oo soo qaadatay iyo xanuun ay keli ku ahayd, tanna waa loogu daray, waa xanuunkii labaad. Waxay tiri waan yaabanahay, cid i fiirinaysa maleh, cid warkayga dhegaysanaysa maleh, cid i og maleh, cid ayaanta dambe nolosha markay igu soo urtay baan waxaa iri bay tiri ugu badnaan gabadheeni baan ahaye, hadda biilkaygii masruufkayga noloshaydii yaan la ii tirinin. Markaasaa la yidhi shaqayso, maxaa kaa maqan, xageed la adaha, ma xanuunsan taha, magaalka galee shaqayso, annaga bataatin waxba ha naga sugin. Soo intaa kumaanaan soo la ekaysiin, magaalka gal dheh, intaad waxaan ku idhaahday derbiyada fariisat haddaa rabtid tuugso aday ku jirtaa. Reerkii sumcadda iyo karaamada lahaa oo i jecla oon guri dambaystooda ahaa baasaa ilaah bay tiri. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay dembi haddaa ka geshid intuu kuu nimceeyo aad oran weydid alxamdu lilah wa shukru lilah, saasaa kuu dambaysa. Wallaahi qisadan al yacni casharo badan bay gudbinaysaa. Kow maxaa ka ah Ilaahay nimco markuu ku siiyo xasuuso Ilaahay, Ilaahay u mahad celi. Ilaahay muxuu yidhi ma garanaysaa? La in shakartum la aziidanakum. Si marka Ilaahay baraarahan iyo nimcadan uusan kaaga naaqus ee uu kugu siyaadiyo, alxamdulilah dheh, Ilaahow may cinjiib la ekaataba haddii Ilaahay nimco yar uu ku siiyo. Inkastoo Ilaahay waxa uuna siiya anaan tirin karinba oysan yaraynba. Islaamnimada bal ka waran, dad baan islaamnimo iyo iimaan midna haysanin. Nimcadaas haddaa Ilaahay uga mahad celin weydid, ood ku cibaadaysan weydid, ood ku shukrin weydid, ood mar walba dhihi weydid yaa Rabbi, ood mar kasta oran weydid yaa Rabbi adaa iga dhigay qof islaama, anugu ma dooran islaamnimadayda, iimaankan adaa i siiyey, inaan salaadaha iyo waajibaadkayga tukadoon is ilaaliyo, Ilaahu adaa igu hanuuniyey. Haddaa mar kasta dhahdid maasha Allah, laakiin haddaa dhihi weydid dee walciyaadu billaah, allahuma najaynaa, sharkoo dhan Ilaahay naga nabadgeliye. Laakiin wallahi wax fiican ma aha, wax fiican ma ahan. Iimaankaaga hadduu naaquso mataqaanaa ood Ilaahay u mahad celin weydid, sharbaa sharkaad ku dhacaysaa, oo dembiyadaad ku dhacaysaa, oo shirkigaad gelaysaa, ma fahmaysaa? Ilaahay marka u mahad celi si uusan Ilaahay noloshaadiyo nimcooyinkaaga kaaga qabanin, Ilaahay ha ka caraysiinin. Gabadhan waxay tiri shaqayse markii la iyiri oo saa doontid yeel la iyiri, haddaa rabtid tuugsan la iyiri, oo hintaydii intaa dhammaatay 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 baan shaqo raadsaday tiri. Shaqo waxaan helay bay tiri yaroo qof reerkayga ka mid xitaa weligiis uusan ka shaqayn oo ii qalminba. Saan waxaa iri bay tiri shaqada saan soo hela lamaba kala jeclaba. Subxaan Allah, war reerkii maxaa ka khaldan, war maxaa dhacay, waxaa doontay hela camal. Qofaan la dhalin baa noqday tiri, qofaan la dhalin. Walaahi xanuun way soo aragtay. Hal mar bay nolosheedii iftiinkayd mugdi isku beddeshay. Si kastoo ay laambadda u daadha xagga ka daar xagga, iftiin male, wax daarmaya male. Subxaanaka yaa cadi. Gabadhi waxay tiri Waxaan sidii ugu jiro un shaqadaydii iska wato oo noloshayda un ku dabaro, waxaan u baahdo ku kafeeyo. Dee xaraga waan ilaaway tiri, oo labis waan ilaaway tiri, on turuko iyo shopping gabdheed waan ilaaway tiri. Qalbigaygibaa dee gubtayba, waxaasba uma diyaarsani bay tiri. Dembi aan Ilaahay ka galay awgiis ayuuna qalbigaygii markii hore la gubtay, kadibna waxaa sii gubay tiraahday faamilkaygii isbedelka hal mar ku yimid. Waxay tiri shaqada aan bilaabayna naxariis kuma haysto oo daryeel kuma haysto oo ixtiraam kuma haysto, inaan bini aadam ahay iyo in kale xitaa waxay tiri lama kala oga. Dadka shaqada jooga waxay tiri waa ixtiraaman yihiin, waa maamuusan yihiin, waqtina siinay helayaan, maalmo ay off yihiin bay helayaan. Anigu waxay tiri waxaasoo dhan ma helo, ma robot baan ahay, maxaan ka samaysanahay, ma dhagaxdixeed baan ahay? Waxay tiri ma kala garanayo bini aadam inaan ahay ilaa way tiri. Markaan arkay dadkuse ila dhaqmayaan, shaki baa intuu igalay baa marmarka qaar waxaan isdhahaa bay tiri ma tihid bini aadam. Dadkan oo dhan haddaa bini aadam tahay, sidaas ay bini aadamka kale ula dhaqmayaan ayay kugula dhaqmi lahaayeen. Marka bini aadam ma tihid, saasaan is iri bay tiri. Waan aaminay tiri, jiirkayga heeran taataabtaan gaaray tiri. War maxaa kaa khaldan? Waxaan oo dhan maxay kugu dhacayaan? Noloshayda horaan ku laaban. Waxaan isleeyahay tiri, dee haddaadan bini aadam ahayn, sideebaad nolosha hore ugu soo noolaatay? Maxaa qofkaa u ahayd? Maxaasaa lagula dhaqmayay? Maxaa isbedelay haddana? Naftaydu waxay ii sheegaysaabay tiri, maye, bini aadamnimo waad ku dhalatay, bini aadam markii hore waad ahayd, laakiin hadda waad ka guurtay. Ma cid bini aadamtinimada ka guurtaa jirtay tiri? Waan yaabanahay. Bini aadamtinimaad ku dhalatay, bini aadamtinimaad wax ku baratay, ku barbaartay, ku caqlisatay, ku soo baraadhay, laakiin hadda bini aadamtinimada waad ka guuray. Suurtagal ma ah, ma tihid bini aadam oo waxaan bini aadam ahayn baa tahay, sida dhagax, sida dhul, sida maxay tahay xayawaan. Dee suurtagal ma ahan, xayawaanku xitaa dareen buu leeyahay, qalbi buu leeyahay. Anigii waxay tiri waxaan isku tilmaaman garan waayey, confuse baa igu dhacay. Naftaydii baa waxay tiri shaki ka qaaday, khawaaf, maradaydii baa igu soo gubatay. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Shaqada waxaan isku dayaa bay tiri inaan ixtiraam codsado, inaan mataqaanaa dadka u dhawaado. Qof walba waxay tiri iga sii cararin. Qof igu hambaasaya oo agtayda fadhiisanaya ama ii sheekaynaya ama isalaamaya wallahi inaanu jirin bay tiri. Shaqadaas shaqadan ka shaqaynaya oo aad bay u baaxad weyn tahay tiri, ilaa waxaa ka shaqaysa boqolaal qof dad gaaraya. Ayagu waxay tiri caadi bay u wada hadlin, caadi bay u wada xidhiidhin, waa isku damqan, waxbaa la isweydiin, cilmigu dhexdoodu yaalaay, waxbaa la kala faa'iidaysan. Aniga waxay tiri maba ihi bini aadam. Waxbay wada cun, wax lama cuno, way sheekaysan, lama sheekaysto, tagaasi bay wada raacin, lama raaco, waa iska ka ilaalinba. Waxaaba ii dhaantay bay tiri qolkaygii aan ku jiray. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Dadkiiba iska ka ilaalinayay tiri, waaba la iyasin bay tiri. Marmarka qaarkood bay tiri waa laygu qusquslin anoo u jeeda ba la ileeyahay tiri. War maxaa jira? War waxaan oo dhan sidee iigu dhacayaan? Kaala adigu sheeg. Dee waa dembi aad Ilaahay ka gashay, adigoo unba is oga waad baraarugu leedahay, laakiin waa dembi aad Ilaahay ka gashay. Waxay tiri shaqada markaan soo aadayana waa ii murugiyo oohin, guriga markaan ku laabtay markaan joogana waa ii murugiyo oohin, dembigii aan ku dhacay markaan xasuustana waa ii murugiyo oohin, qalbigayga suu noqday markaan arko iyo sida waxaan ku nolosha aan ku noolahayna waa ii murugiyo oohin. Hadda saas ay tahay tiri salaadahayga waan tukan, laakiin waxay tiri dembigaas waan qabatimay, hal mar ma ahan bay tiri, waxa aan ku dhacay hal mar ma aha, hal mar buu ii bilowday tiri, laakiin joogsiguu yeelan waayey. Already waxaan dareemayaa waxay ku noqnoqotay inuu yahay dembi ay ku noqnoqotay, hadday samaysay, hadday samaysay, haddana way ku celisay. Dembiyada haddii aad mataqaanaa bilowdid, Ilaahay haynaga reeba ee qaarkood yacni naftu heerka ay gaarsiisan tahay way adag tahay inaad degdeg uga reebtid. Iimaankaaga hadba ku xiran tahay, baraarugaaga ku xiran tahay. Marka Ilaahay kuwa mar walba tadabursan haynaga dhigo. Aadamaan nahay oo dembi waa inaga dhacayaa, noocuu doonaba ha ahaado, laakiin kuwii kasoo laabtay een ku noqnoqon dembigooda Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahayna yuu ugu jecel yahay addoommadiisa. Xadiis ba ahaa qof walba wuu khaldamaa oo dembi baa ka dhaca, laakiin Ilaahay muxuu jecel yahay? Qofka dembigiisii iyo khaladkii ku dhacay kasoo noqdo oo Ilaahay usoo laabta. Ilaahay subxaana watacaala kuwii marka mar walba xasuusta oo usoo noqda haynaga dhigo. Gabadhan marka waxay tiri dembigii bilow buu lahaayoo dhammaad buu yeelan waayey, mugdi iyo murugada waa igu siyaadin, waxaan sameeyaan garan la'ahay. Ayaanta dambe waxay tiraahday shaqadii waan iska daayey, go'aan waxaan ku gaaray inaan mar dambe shaqadan aadin, go'aan waxaan ku gaaray dadka guriga jooga inaanan la hadlin, ilaan ilamaba hadlaanba, walaalahaygii kalena ilama hadlaan, cidba inaanan la hadlin baan go'aan ku gaaray tiri. Qolkaasaan ku jiraa, waan kasoo baxaa, suuligaan galaa, waan galaa, waan kasoo laabtaa suuliga, qolkii suuliga baan u dhexeeyaa bay tiri, wax kale ma jirto, cid lama hadlo, calaacalkii ma jiro.
Baryadii ma jirto, daba orodkii ma jiro, farahan ka qaaday tiri. Laakiin maxaan daris la noqday? Oohin iyo walaac iyo depression. Timihii waxay tirahday qaar baa alyacni stress dartiisa san say ruf u lahaayeen oo usoo mataqaanaa go'ayeen, qaar meelo dhan baa timahayga waxay tiri bambanaanaaday oo kala qaybo noqday. Walciyaadu billaah. Saan saa ugu jiray tiraahday baa waxaa igu qaadatay alyacni sanad iyo 9 bilood, waa 2 sano oo 3 bilood iman baan saa ku jiray tiri. Noloshaas oo iyada dhanba mucjisada oo aadka u foosha xun. 2dii sano 3 bilood bisa iga dhiman bay tiri. Aamuskaygii markii aan ku raagay ayaa arkay tiri inaan cidna weli ila hadlin oo cidna daryeelin oo cidna i kargaraynay. Haddana waxay tiri xanuunku waa igu laba jibaarmay, oontii baan ka go'ay tiri. Marka awal waxaan ku fiicnaabay tiri dee cuntadaydaas waan cunayay, cuntadii baan ka go'ay tiri. Dee qof cuntadii ka go'ay, waxaynu ku noolnahay Ilaahay ka sokow waa oonta aynu cunayno, Ilaahay ina siiyey inaynu energy ku helno, soo ma aha? Qofkii waa tabar dhigan hadduu waxuu cuno waayo, kadibna baahida waaba loo dhintaaba, dee heer dhimashaad gaarin. Gabadhi waxay tiri mar alla markaan cuntadii ka go'ay ayaa Ilaahay cuntada inaan ka go'o naxariis baba ii ahayde, hooyada iyo aabbahay xoogaa Ilaahay qalbigooda wanaag ii geliyey, wax yar oo naxariisa Ilaahay ii geliyey. In isbitaal la igeeyo, markaasaa la yidhi gabadhan depression baa baabi'iyey, meelihii ugu dambeeyey maraysaa, yacni qarkay u saarantahay, Ilaahay baa wadka haya inay dhimato xaaladda ay marayso, maskaxdeed u marayso, jirkeedana al yacni wax alla wixii kaydu haysto dhan waa dhammaaday. Ilaan qof wax cunay ma ihi bay tiri, muddaan cuntada ka go'naaye, kayd waxa uu haysta jirkeeduna waa uu isticmaalay. Al yacni lafalafaa noqday tiri, lafa lafo. Gabadhan marka wax kale ma haystaan, depressionkaasa baabi'iyey baa la dhaha. Dee wallaahi waa xanuun qof mataqaanaa jacayl waalid iyo mid walaal iyo mid ehel iyo mid asxaabba haystay la koolkoolinayay, maxaa kuu cad maxaa kuu madow lalahaa, daryeel zaa'ida la siin jiray, ilaalo gooniya loo lahaa, oo hal mar yacni cidlo iyo murug kusoo ururay, hal mar nacayb loo muujiyey, hal mar hadalkii laga wada goostay. Dee cid kasta ma ahan hal qof xitaa, hal mar bini'aadamtinimadiisa shaki laga geliyey. Walaa gabadhaas xanuun way aragtay, walciyaadu billaah. Wuu u dheer yahay bini'aadamkan, iskaba dhaaf, Ilaahay baa untay adiga iyagaba, Ilaahay baa mas-uul idinka ah. Dembiga aad Ilaahay ka gashayna wuu u dheer yahay gabadhaas, yani dembiga Ilaahay ay ka gashayna wuu u dheer yahay. Oo dee qof walba oo islaam oo caqli leh dembi Ilaahay markuu ka galo, ha xumaado, ha weynaado, ha yaraado, qofkaas dembigaas wuu xasuusan yahay, isaga unbaa is og, soo ma ahan? Wuu xasuusan yahay, wuxuu dareensan yahay marka inuu Ilaahay ka caraysiiyey, Ilaahay subxana watacaala dembi inuu ka galay buu og yahay, walaacaasna waa u dheeryahay iyo murugtaa joogtada ah. Wixii haddana ay ku leedahay waa ku noqnoqday oo hal mar igama ekayn dembigii. Gabadhaas marka nolol adag bay soo martay runtii, alyacni ballankii Ilaahay bay madhay ay ku noolaatay. Fa ina lahu maciishatan dankaadii asal bay martay gabadhaas. Ma fahmaysaa? Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa Ilaahow hanaga jeedinin Rabbiyow, laakiin haddaan ka jeensano oo dunuub iska dhex dabaalanno oo saan rabna yeelno, alyacni Ilaahay waa ina qabanaya. Ilaahay qabashadiisuna waa mid daran oo xanuun badan oo kulul oon loo dulqaadan karin. Ma fahmaysaa? Ina badsha rabbika la shadiid. Ilaahay wax lagu kuu dulqaadan, wuu ku ceeb asturin, waa saatir Ilaahay subxaana watacaala. Cid ceeb asturto oo Ilaahay ka ceeb asturid badan ma jirto, cid dulqaad iyo dulle oo Ilaahay ka dulqaad badan ma jirto. Laakiin maalintuu Ilaahay ku qabto, alyacni qabashadiisu wax kasta way ka xanuun iyo kulayl badan tahay, way ka foolxumo badan tahay. Ma u dulqaadan kartid, ma u adkeysan kartid. Murugo iyo hog iyo halaagba maalinta Ilahay ku qabtuu kuu bilaabanaya. Run ahaantii adduunyada oo dhan haddaa dhib kusoo jirtay waxba ma ah, laakiin hal maroo Ilaahay uu ku qabtay baa wax walba ka daran. Ilaahay marka intuu kuu dulqaadanayo, Ilaahay addoonkiisa wuu ka xishoodaa oo wuu jecel yahay oo wuu u naxariistaa. Inta ha talax tegin adigu, marka xuduudaada ha ka bixin, Ilaahay seeraha uu kuu dhigay ha dhaafin. Ma garanaysaa? Gabadhi waxay tiri hooyada iyo aabahay markay arkeen xaalkaygii, Ilaahay wax yar qalbigooda waa ii geliyey, laakiin walaalahay ma kala jecla, xitaa isbitaalka iguma iman bay tiri. Seebay noqotay xitaa ima dhihin maxaa laga helay iyo maxay qabtay maxay qoonsatay, midna ma dhihin. Aabbahay baa wuxuu igu yiri bay tiri, ma aqaan ilaa hadda Ilaahay suu wax ugu sheegay, ilaa hadda waa fahmi la ahay tiri, yani anaa ku wareeray. Aabbahay baa wuxuu yiri bay tiri, Ilaahay dembiga aad ka gashay ka soo laabo, haddaa rabtid noloshaadu inay isbedesho. Intaa bas uu aabahay igu yiri bay tiri. Saa waxay tiri waa naxay, laa xawla walaa quwata illaa billah, oo dembigaad gashay aabahaa ma ogyahay? Saa waxay bay tiri, muxuu yahay aaba dembigaan galay?
Ha i weydiin bi igu yiri, intaasuu iga aamusay. Bas waa baaq. Waxaa laga yaabaa xitaa aabaheed Ilahay inuu fariintaa usoo dhiibay oo fartiin alyacni fartiin gudbiyo uu ahaa aabaheed. Shib iga yiri bay tiri, halkaas warkii igu ekeey. Aniga waxay tiri walaac kala ii bilowday. Awal dee keligay baa midhaa is ogaaye. Waxaan is iri bay tiri, awal dembigaaga adiga Ilaahay baa isla ogaaye, waxaan oo dad oo saa kuu geliyay adduunyada oo dhan waa lagaa ogyahay is iri bay tiri. Murugo kala haddana ii bilaabatay tiri. Dee ceebtu markay adiga kugu kooban tahay iyo markii dad kale ay gaadho ama dad badan og yahay way kala daran tahay, way sii kala xanuun badan tahay, soo ma aha? Waa naxay tiri. Isbitaalkii baa laiga soo celiyey. Ilaahay amarkiisa go'aan waxaan ku gaaray bay tiri, noloshan iyadoo dhan mucjisada oo rafaadka oo ceebta oo caariyaadka oo nacaybka oo ciilkii murugta iyo mugdiga ah in aan ka baxan go'aan ku gaaray bay tiri. Waxaanan fahmay tiri waxaan oo dhan inay ka dambayso dembigii aan galay, dembigii aan galay inay ka dambayso. Alyacni waxay tiri dembigaas kuma dhici lahayn haddaanay walaalahay iyo waalidkay fursad ii siin lahayn. Waxay tiri qof la koolkooliyey oo waxay tiri aad loo daryeelay oo aad loo ilaaliyey oo wax la baray oo kalgacalo la tusay oo markuu jaamacad dhameeyey xitaa alyacni inaad shaqaysatid in kale midna aan la kala jeclayn oo shaqo lagu riixin oo wuxuu u baahnaa iyo ka badanba uu helayay tiri. Alyacni waxay tiri dembiga inaan ku dhaco waqti baan u helay, jaanis baan u helay, jaanis baa la ii siiyey. Nolol waxay tiri waxaan isaga noolaabay tiraahday cuno, cab, kac, dalxiis, labiso, baashaal, muuqaal, daawo, intaasaan ahaabay tiri. Dembiga marka waqti baan u helay tiri. Waxayba ka qomamoonaysaa haddii aan markaa shaqo kusii mashquuli lahaa oo horumar iyo mustaqbal sii tiigsan lahaa, dembigaa kuma dhaceen, waqtigaasna ma heli lahayn. Daalac iyay u haysataa dadkii daryeelayay. Si haddii loo eegana waa sax. Dee qof wax bartay waa inuu sii shaqaysto, waa inuu mustaqbalkiisa sii dhiso, waa inuu isku filnaansho sii gaaro. Ma fahmaysaa? Xitaa haddaan reerka u baahnayn oo reerku isku filan yahay, dee naftiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe waa inuu wax u tabcado. Awlaad buu dhalin Ilaahay idinkii, soo ma aha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Adigu waxay tiri saan u fakerayey oon u fakerayey oon u fakerayey, waa aamusanahay tiri, fakar besa derbi baan waxay tiri gurigay ka mid aan saa u fiirinayaa besa, waan fakeraya, waan fakeraya, waan fakeraya baa Ilaahay qalbadeeda wuxuu kusoo riday tiri hadalkii aabbahay: Ilaahay u laabo. Ilaahay marka see loogu laaban baa taala. Waxaan is iri bay tiri, Ilaahay si aad ugu laabatay waa inaad salaadii badisid. Haddana waxay tiri qalbigaygii wax kalaa kusoo dhacay, maye eh qur-aankii zaa'id u akhri. Haddana waxay tiri qalbigaygi wax kalaa kusoo dhacay, Ilaahay baa wadayaa, alle Ilaahay naxariis badanaa, bal Ilaahay dembi intaad ka gashid haddana day wuxuu rabaa inaad kasoo noqotid ilaa iyo dhabbadii aad ku guulaysan lahayd oo daawada uu kaaga dhigay ayuu Ilaahay saas qalbadaada ugu qaboojinaya. Haddana waxay tiraa intaasoo cibaado oo dikri oo kala duwan baa igu soo dhacday, xitaa inaan Ilaahay xajkiisa beydkii Ilaahay tago waa igu soo dhacday tiri, oon xajiyo, ila lacag waan helin bay tiri, walaalaha iyo waalidkay waan cabaadin maya. Haddana waxay tiri waa layga qabtay. Waxaa igu soo dhacay tiri markii dambe saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam ma akhrisatid. Dee weliga waxaan ogaabay tiraaday maadaama dad ehludiina aanu ahayn, dee saliga Nabiga inuu caleyhi afdal salaatu wasalaam aad u cajiib yahay. Dee waxaan ogaabay tiri saliga Nabiga inuu fadli badan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadaadka uu jecel yahay, dikriga uu jecel yahay, addoonka loogu dambi dhaafo uu saligu Nebigu ka mid yahay baan ogaabay tiri caleyhi afdal salaatu wasalaam. Intii igu soo dhacaysay qur'aan iyo khatamo iyo xaj iyo salaad, muxuu tole, iyo salaadoo lasii badiyo, al yacni waxaan qalbigayga ku qababay tiri oo ku dega saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay tiri waan farxay markii qalbigayga uu saligu kusoo dhacay. Waa markii ugu horreysay waxay tiri labadaas sano al yacni muddada intaa la eg aan farxay tiri. Saliga Nebigaan bilaabay tiri sala Allahu calayhi wasalam, Allahuma salli calaa Maxamed, Allahuma salli calaa Maxamed baan u bilaabay tiri. Laakiin waxay tiri waa ku nafisi waaye, waa ku degi waaye, laftirkeedii baan ku nagaan waaye. Awal salawaadka markii ugu soo dhacay waa nagaaday tiri, qalbigayga wuu ku nafisay, wuu ku nastay, laakiin siiqada aan bilaabay kuma nasan bay tiri. Isla markii waxay tiraahday onlinekii waxaan ka raadiyey siiqooyin kale, saa siiqadii Ibraahimyadaa soo helay tiri, saa waa ku dhegay, waan ku nafisay oo waan ku nagaaday oo waan ku degay tiri, maasha Allah. Siiqadii Nebigaan daldalay tiri calayhi afdal salaatu wasalaam. Saan u waday oon u waday oon u waday bisiiqa Ibraahimiya al yacni muddo waxay tiri 25 beri oo bil ay ka dhiman tahay 5 beri ah, Ilaahay waxay tiri culayskii waa iga dulqaaday, dembigii waxay tiri aan ku noqnoqonayay Rabbi subxaana watacaala waa iga madoobeeyey oo heeraan dhibsado baan gaaray tiri, oo in alla intii meel aan waxay tiri dembigaas ka daalacanayay ama iiga sakhirnaa inaan ka helo, waxay tiri alxamdulilah waa ka fogaaday. Meel hadda waxay tiri xitaa in yar oo dembigaa ka mida aan ka arki lahaa bay tiri ama ka maqli lahaa oo iiga sakhirnaan lahayd mayay tiri, Ilaahay waa iga xirxiray.
25 beri oon salliga nebiga salawaadka waday intaan akhrinaya ma ogi bay tiri. Waagu markuu baryo ilaa hameenka intaan seexanaya waa wadaabay tiri, bisiiqa ibraahimiya saasaan u daldalayaabay tiri. Ilaahay noloshaydiisi qurux badan oo wanaagsan oo qiimo badan waxay tiri habbi uga dhigay, sharafkaygii buu ii soo celiyey, deganaantii buu ii soo celiyey, kalgacaylkii walaalahay iyo waalidka Ilaahay waa ii soo celiyey, dadkii aan aqaaniyey ehelka ixtiraamkoodii iyo daryeelkoodii iyo danayntooda Ilaahay waa ii soo celiyey. Qof laga haybaysto oo la maamuuso oo la ixtiraamo oo la soo raadiyo oo lagu faano oo la daryeelaa noqday tiri, maasha Allah. Shaqaan raadsada Ilaahay wuxuu isiiyey tiri shaqo qurux badan oo maamuus leh oo ixtiraam leh. Noloshayda waxay tiri si aanan filan weligay oo Ilaahay uu maamulayo, Ilaahay mas-uul ka yahay, bisababi salawaadka rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam baa wax walba ay waxay tiri igu qurux badnaadeen oo isku bedeleen. Waxay tiri gabadhaas markii dembigii aan ku dhacay baa wuxuu sabab u noqday inay noloshaydii mugdiga noocaasa gasho. Ilaahay markaan u laabtay oo salawaadka bilaabayna, Ilaahay noloshaydii iftiinkii awal ay ku jirtaiyo mid kasii weyn oo kasii qurux badan oo kasii cajiibsan buu Ilaahay ku celiyey. Hooyada iyo aabbahay baan muddo kadib waxaan iri bay tiri, maxaa saas iigu gasheen? Ma ogin bay tiri, hal maraa qalbigayagii lagaa masaxay. Walaalahay waxay leeyihiin bay tiri, hal maraan ku dhibsanay, ilaa hadda waa dembiga ay gashay yaa ilaa hadda waxay tiri dembiga reerkanaga uma sheeginin. Aabahay baan marka gaar waxaan ugu iri bay tiri, aabe, maalinta ay dhahaysay Ilaahay dembiga ka gashay al yacni muxuu ahaa dembiga Ilaahay ka galay? Aaba, ma waxaad ogtahaa jira? Markaasuu yiri bay tiri, anigu maya, laakiin inaadan qumanayn unbaan dareemayay. Aadan qumanaynna waxaan ula jeedaa buu yidhi, aadan Ilaahay subxana watacaala xaggiisii ku fiicnayn wax uun ay jiraan waxay yihiin anigu ma ogi, dembi baad ku dhacday ma ogi. Waa nafisay tiri xoogaa, waxaan siri bay tiri, alxamdulilah, deba adiga Ilaahay idinku koobnaa dembigiinu, Ilaahay ceebaha asturaa iri bay tiri. Ceebtaas hadayba Ilaahay subxana watacaala iyo adiga bas aa ogeydeen, Ilaahay haddana wuu kaa soo celiyey, alxamdulilah baa taagnahay tiri. Gabadhaas qisadeeda waxay kusoo gabagabaysay ilaa hadda dembigeeda markay ka sheekeynaysa xitaa ma sheegin weligeyna, waxay tiri ma sheegi doono dembigaas. Ilaahay subxaana watacaala baan ka galay, waa soo noqday, Ilaahay wuu i ciqaabay, wuu i tusay tiri xanuunka dembigaas aan galay al yacni Ilaahay wuu i tusay tiri ifka in la iiga jaray baana Rabbi uga mahad celinayaabay tiri, oo aan aakhira la ii dibdhigin. Waana runay, adduunyada in lagugu ciqaabo oo dembigaad gashay ifka lagaaga jaro ayaa ka wanaagsan in aakhira lagaaga jaro. Yaa Rabbi, aakhira waa meel hawl badan, ma fahmaysaa? Aakhiro un waa janno iyo naar waxyaal, wax kale inta u dhexeeya ma jirto. Ilaahay marka haynoo naxariisto oo dembiyada Ilaahay haynaga dhaafo, hana inaga ilaaliya Rabbi, dembiyadaba haynaga ilaaliyo. Ilaahay wuu awoodaa inuu inaga ilaaliyo, soo ma ahan? Oonan dembiba ku dhicin, muqarabiin mar walba ahaano. Ilaahay marka dunuubta qalbigeena ha ka masaxo, haddaan ku dhacnayna Ilaahay haynoo dambi dhaafo, Rabbi haynaga soo celiyo, kuwii ku taga Ilaahay nagama dhigo. Yaa Waduud yaa Raxmaan, Rabbi ow nagaba ilaaliba. Qisadaas cajiibka ah gabadhaas intaasay kusoo gabagabaysay. Mar walba waxay tiri salliga nebiga waan joogteeyaa oo waan akhriyaa bisiiqa ibraahimiya, Ilaahay waa ii sakhiray tiri, oo Ilaahay waa ii sahlay maadaama ku guulaystay oo Ilaahay igu soo celiyey oo Ilaahay igu daweeyey oo Ilaahay iiga farxiyey. Weligay waxay tiraahday waan wadi doonaa ilaa takfiirtayda awlaadeedii awlaadeed sii dhashaba waxaan kula dardaarmi doonaa salawaadka iyo salaanta nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wakaasaa salliga nebiga saas wax u bedelaa. Ilaahay baa wax bedele eh, sababka salliga nebiga Ilaahay subxaana watacaala alyacni uu wax ugu bedelo wax laga sheekayn kara ma aha, wax la dhayalsan kara ma aha, wax la isdhaafsin karana ma aha. Waa fadli dheeraad ah, waa dikri mucjiso ah salawaadkiiyo salaanta nebiga caleyhi afdalu salaatu wasalaam. Waa furaha dembi kastood gashid iyo walaac kastoo ku haysta iyo culays kastood ka cabanaysa, ma fahmaysaa? Waa furaha arsaaqda, waa furaha guusha, waa furaha farxadda. Salliga nebiga aynu badino calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ifka haddaynu ku badino salawaadka rasuulka, aakhirana jaar baynu la noqonaynaa, jannadaynu kula darsaynaa calayhi afdalu salaatu wasalaam. Mariyo ka weynoo qof islaam oo iimaan la uu tiigsadaa jirto ama uu gaaro, Ilaahay haynaga dhigo kuwii nebiga ku saliya sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay waafajiyo, Ilaahay ka aqbalo toobadda iyo dikriga insha Allah. Aakhirana nabigeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam kuwii kula dakeeya oo deris kula noqda jannatulfirdows alaclaa Ilahay dhammaanteen haynaga dhigo, aamiin yaa Rabbi yaa Raxmaan. Qisadaas cajiibka ah waxaan rajaynayaa dhammaanteen inay cashar inoo noqoto. Qiso kale oo lamida intaynu ku kulmayno ama muuqaal kaloo xiga, salaamullaahi calaykum baa idin leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe noo saara si uu meel dheer u gaaro insha Allah, dad badanna ay uga faa'iidaystaan. Dad badan baa u baahan waxaynu channelkeena soo gudbino oo wallahi ka faa'iidaysan lahaa, ma garanaysaa? Innagana ajar baynu ka helaynaa biidni Raxmaan. Ii soo duceeya, anna waa idin soo duceynayaa. Salaamullaahi calaykum.